Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Arbacaa, bisha Abriil ay sii gelay 30, sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah shir saddex geesood ah oo la qorsheeyey ayaa la rabaa markaas inuu ka dhaco magaalada Jigjiga ee xarunta dowladdaanka Soomaalida. Shirkaasi oo u dhexeeya Somaliland, Puntland iyo sidoo kale maamulka magaalada Laascaanood. Balse waxaan eegi doonaa arrimaha ka socda magaalada Jigjiga oo la geeyey saacadihii ugu dambeeyey 11 maxbuus oo ay Somaliland markaasi sii daysay, dhinaca Puntlandna markaasi uu sii jeeda, halka Puntlandna ay markaasi keentay ama ay usoo dirtay dhanka magaalada Jigjiga maxaabiist la tilmaamay inay gaarayaan ilaa iyo markaasi 16 maxbuus. Haddaba waxaan eegi doonaa maxay yihiin maxaabiista ay isdhaafsanayaan Somaliland iyo markaasi Puntland, xilli aad markaasi looga rajo qabay indhahana lagu hayay maxaabiista ay kala haystaan Somaliland iyo maamulka magaalada Laascaanood, halkaasoo indhaha Somaliland markaasi ama shacabka reer Somaliland ay markaa guud ahaanba ka warsugayaan maxaabiista ragga markaasi aadka u waaweyn ee magaalada Laascaanood ku xidhan xilligan. Haddaba kulankan la doonayay inuu dhexmara markaa Somaliland iyo sidoo kale Puntland iyo maamulka Laascaanood ama Khaatumo ayaan eegi doonaa, iyo xilligan wararkii ugu dambeeyay ee kasoo baxaya kulankaasi la rabo saddexda dhinac inuu dhex maro. Oo waxaa halkaasi gaadhay markaasi wakiilo ka socda dhanka Somaliland, waxaana ku sugan halkaasi wakiilada dhexdhexaadinaya ama odayaal dhaqameedka markaasi dhexdhexaadinaya labada dhinac ama saddexda dhinac ee markaasi xilligan halkaasi isku hayay. Wararkii ugu dambeeyay arrinkaasi la xiriira ayaan soo qaadan doonaa. Iyo dhinaca kale, Somaliland oo soo saartay digniin aada u adag oo dadka ajaanibta ah ee ku sugan gudaha Somaliland loo qabtay markaasi muddo 3 maalmood ah inay kaga baxaan gudaha Somaliland. Dadkan ayaa isugu jira markaasi dad meelo kala duwan kasoo jeeda. Somalilandna muddooyinkii dambe waxay martigelinaysay dadyow aada u kala duwan oo iyagu usoo shaqa doontay gudaha Somaliland, halka shacabka reer Somaliland qeybo badan oo kamid markaa ay shaqo la-aan yihiin. Maalmo ka hor ay ahayd markii lasoo jeediyey in ay dadka markaa wadanka dibadda kaga imaaday inay qaateen markaasi shaqooyin fara badan oo gudaha Somaliland ay muwaadiniintu qaban lahaayeen. Wararka ugu dambeya arrinkaasi la xiriira ayaan soo qaadan doonaa, xilli la waday maalmihii ugu dambeeyey wacyigelin aada u weyn oo la xiriira dadku inay markaasi ay dhanka dhinaca ay markaasi aadeen in aanay waxba ka jirin, dhinaca kale markaasi aadaan oo dhinaca xirfadaha iyo arrimahaasi lagu mashquulo, sida markaasi muxaadaro uu qabtay ku jirtay Sheekh Mustafe. Iyo dhinaca kale, madaxweynihii hore ee dowladdaanka Soomaalida Cabdi Maxamed Cumar ayaa markii ugu horreysay soo saaray war-saxaafadeed muddo 7 sano ah kadib. Waxa uu markaasi ka hadlay xaaladda wadanka Itoobiya, xaaladda dowladdaanka Soomaalida oo aada u qasan markaasi maalmihii ugu dambeeyeyna kasii dareysa ayuu soo hadlay Cabdi Maxamed Cumar, iyadoo lagu eedeynay markaasi maalmihii dambe in isaga iyo taageerayaashiisu ay ka dambeeyaan xilligan qaska aadka u ballaaran ee ka soconaya dowladdaanka Soomaalida meelo badan oo kamid ah, oo xitaa markaas shaqaaqooyin laga soo sheegayo meelo maanta markaasi ay ugu dambeysay oo deegaanka ka mid ah, oo dad markaasi ay ku dhaawacmeen kadib isku dhac dhex maray ciidamada dowladda iyo sidoo kale dadweyne cadhaysan. Waxaan eegi doonaa dhinaca kale wararka naga soo gaadhaya dhanka magaalada Muqdisho. Waxaa la leeyahay waxaa aada u soo dabacay markaasi gudoomiyaha golaha shacabka oo isagu qufushay baarlamaankii, islamarkaana muddaba dibad joog ahaa. Haatan markii isaga lasoo galay oo mooshin laga keenay, waxa uu markaasi iska daayay oo uu tilmaamay in guud ahaanba uu ka laabtay go-aankii uu doonayay inuu xasaanada kaga xayuubiyo xildhibaan ka mid ah xildhibaanada markaasi golaha shacabka. Arrimahaas ayaan eegi doonaa. Iyo magaalada Muqdisho caawa waxaa ka socda howlo aada u ballaaran oo arrimaha markaasi la xiriira markaa dhinaca Somaliland, Khaatumo iyo sidoo kale maamulka Puntland. Sidoo kale halkaa howlo ballaaran ayaa ka socda ayaa leeyahay magaalada Muqdisho caawa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Jigjiga ee xarunta dowladdaanka Soomaalida ayaa waxay doonaysaa inay markaasi ay noqoto ama ay fidiso markaasi gobol nabadeed oo u dhexeysa Somaliland iyo weliba Khaatumo iyo dhanka markaasi maamulka Puntland. Puntland way aqbashay dhankeeda, sidoo kale Somalilandna markaasi way aqbashay, waxaana Somaliland iyo Puntland ay wada gaadheen heshiis hordhaca oo ay markaasi maxaabiis xitaa isku weydaarsanayaan. Balse ilaa iyo haatan waxaa iyagu dhinac u taagan oo aanan la isku fahmin gogoshaas inay kasoo qayb galaan dhanka maamulka magaalada Laascaanood. Maamulka Laascaanood waxaa laga rabaa inay markaasi ay qaataan laba qodob oo dhinaca Somaliland ay soo jeediyeen. Labadaasi qodob oo ah qodobka koowaad in maxaabiista la isdhaafsado iyo qodobka labaad oo markaasi in xabad joojin la sameeyo. Qodob saddexaad ayaa jira markaasi oo ah in la isku furo ganacsiga iyo gaadiidka markaasi u kala gooshaya Somaliland iyo markaasi Puntland. Oo dhinaca magaalada Laascaanood waxay ahayd markaasi isku xidhaha Puntland iyo Somaliland. Si wadadaasi markaa loo furo halbowlaha ahayd, waxaa la tilmaamay in haatan lagala hadlayo markaa maamulka Laascaanood ka dhisan.
Qaybo ka mid a maamulkaasi oo Firdhiye ugu weyn yahay waxay wararku tilmaamayaan inay aqbaleen oo ay guud ahaanba rabaan in Somaliland heshiis rasmi ah lala galo, balse dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa haatan ka dhaga adeegaysa oo u muuqata inay markaasi dabada ka riixayso maamulka Laascaanood ayay wararku tilmaamayaan. Waana halka xadhigga uu ka guntami layahay ee xooguhu sheegaya markaasi in dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay tahay, iyadoo ku xumeynaysa markaasi in haddii ay Puntland iyo Somaliland xiriirkooda caadiga ah uu dib usoo laabto in saameyntooda dhanka markaasi gobolkaasi uu aada u yaraanayo. Sidoo kalena Somaliland ay markaasi ay u muuqato inay markaa ay guud ahaan wax badan usoo kordhayaan. Waxaana mar walba ay la dagaalamayaan in Somaliland ay wax usoo kordhaan ayna ka maarmaan Somaliland iyo Puntland markaasi oo iyagu ay guud ahaanba heshiiyaan. Mana rabto markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya meel aynay ku dhex jirin in markaasi ay heshiis uu ka dhaco. Waxaa la ogaa in guud ahaanba ay xitaa maamulka Laascaanood ka dhisan iyo Somaliland wadahadal uu socday oo ay u kala garqaadaya markaasi odayaal dhaqameed, iyadoo hawshu ay meel fiican marayso. Xitaa maxaabiistii la ogolaaday in la isdhaafsado ayaa uu kusoo dhexdhacay wasiirka koowaad ee markaasi dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, isagoo halkaasi la tilmaamay in uu ku shaansheeyey ama guud ahaanba uu ku kala tuuray heshiiskii socday iyo howlihii markaasi la doonayay labada dhinac inay ku heshiiyaan. Haddaba ilaa iyo haatan waxaa la tilmaamay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayna rabin in halkaasi wadahadal ayna iyagu ku dhex jirin ama nabad ayna iyagu ku dhex jirin markaasi inay ka dhacdo ma doonayaan. Sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya halkaasi ama deegaanadaasi uma warramaanba nabad ayaa laleeyahay, oo waxay doonayaan in maamul halkaasi laga sameeyo, maamulkaasi oo ku noqda markaasi laf dhuun gashay labada dhinac ee Somaliland iyo Puntland ba ay ku dhibanayay doonayaan markaasi in halkaa ay ka sameeyaan, oo fowdo iyo qas ayay markaasi ay halkaa guud ahaanba ay isugu soo dhex celilinayaan. Balse haatan odayaasha dhaqanka ee ku shirsan magaalada Jigjiga waxay baaq nabadeed u direen dhinaca magaalada Laascaanood oo ay ku khasbeen inay kasoo qayb galaan gogosha nabadeed ee la fidiyey, haddii markaasi guud ahaanba la ixtiraamayo nabadda iyo wada noolaanshaha, iyo sidoo kale in maalinimada berri ah markaasi la isku baahan doono oo odayaal dhaqameedkan ay yihiin kuwo dhexdhexaada weliba dhankooda xiga oo ay gogashooda markaasi kasoo qayb galaan magaalada Jigjigana markaasi ay yimaadaan. Qaar ka mid a garaadada way aqbaleen ayaa laleeyahay, halka qaar ka midana ay weli ka biyadiidsan yihiin in maxaabiista ay haystaan markaasi la sii daayo. Maxaabiista qaar waxaa laleeyahayba waxaa guud ahaanba ay yihiin mashruuc aada u ballaadhan oo haddii magaalada markaasi Laascaanood laga sii daayo maxaabiista qaar, waxba ay noqonaysaa in guud ahaanba ay magaaladu haawato oo inta yaree la helayo markaasi maxaabiista qaarkood ayaa lagu helaya ayay markaasi xoguhu sheegayaan. Si kastoo xaalku hadaba, arrimahaas ayaa markaa magaalada Jigjiga loo joogaa. Maanta waxa ay Somaliland iyo Puntland markaasi dhaafsadeen maxaabiis, 11 maxbuus ayaa la geeyey saacadihii ugu dambeeyey magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Maxaabiistan ayaa kamid ahaa markaasi maxaabiistii ay Somaliland kusoo qabatay dagaalkii Laascaanood bilowgiisii markaasi oo kasoo jeeda dhanka maamulka Puntland. Walow la leeyahay maxaabiistani waxay u qalmeen in markaasi ragga waaweyn ee haatan magaalada Laascaanood ku xidhan ee uu ka midka yahay Faysal in markaasi lasoo daayo ay ama laisku dhaafsado markaasi ayay u qalmeen oo loo hayay ayaa laleeyahay. Haddana waxay warku tilmaamayaan rag ka waaweyn markaasi ay joogaan oo ay Somaliland hayso. Somaliland inta badan markaasi ma aysan soo bandhigi jirin maxaabiista ay ku qabato markaasi dagaalka, oo qaar badan oo kamid ah markaasi waa la qarinayay. Haddaba magacyada maanta lasii daayay ama 11-ka maxbuus ee lasii daayay ayaa kala ah Maxamuud Maxamed Samatar, Jaamac Cabdirashiid Ciise, Maxamuud Maxamed Maxamuud, Cabdimudalib Cabdishire, Cali Maxamuud Maxamed, Cumar Maxamed Ismaaciil, Maxamuud Caabi Cilmi, Axmed Maxamed Jaamac, Axmed Jaamac Cabdulaahi, Mursal Maxamuud Cabdiraxmaan iyo weliba Axmed Faarax ayaa markaasi ay kala yihiin ragga maanta lasii daayay. Dhinaca Somaliland ilaa iyo haatan magacyada loo soo daayay markaasi weli ma aysan soo bixin. Dhinaca kale waxaa dowladaanka Soomaalida oo xaaladiisu ay qasnayd maalmahan oo markaasi dad fara badanna xabsiga la dhigay, maanta ugu dambeysay markaasi laga soo sheegayay in degmo kamid a markaasi deegaanka Soomaalida ay isku dhaceen dadka shacabka iyo sidoo kale guud ahaanba markaasi ciidanka booliska, halkaasina lagu dhaawacay markaasi dad kamid ah dadkii shacabka ahaa ee iyagu sida markaa nabadda ah u mudaharaadayay. Waxaana shacabku ay ka cabanayaan markaasi xadhig aanan loo meeldaynin iyo weliba caburin markaasi aada u badan ayay ka cabanayaan shacabku. Gobolka Afdheer, gaar ahaan degmada Jarata, ee laga soo sheegaya in guud ahaanba ay maanta dad shacaba iyo ciidanku ay markaa isku fara saareen, halkaasi oo qaar ka mid dadka shacabka markaasi dhaawacyo ay soo gaadheen, inkastoo markii dambe markaa ay xaaladdu la dejiyey. Haddana waxaa leeyahay weli xaalad kacsanaan ayaa markaasi ka jirta dowladyahanka Soomaalida, meelo badan oo ka mid ah ayaana u muuqda in xaaladoodu ay faraha ka bixi doonto. Madaxweynihii hore ee dowladdeegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar ayaa haddaba soo hadlay muddo 7 sano ah kadib oo xabsi uu soo maray, lasii daayey, islamarkaana dowladdeegaanka Soomaalidu marxalada kala duwan uu soo maray. Cabdi Maxamuud Cumar markaasi haatan afka ayuu furtay xilli maalmihii ugu dambeeyey loo saarinayay xaaladda dowladdeegaanka Soomaalida ee qasan. Waxaa laleeyahay hadda waxuu kusoo beegayaa waqti markaasi dhabihiisii ay u muuqatay in la hayo oo dowladdeegaanka Soomaalida madaxweyne Mustafa lagu eedeynayo inuu hayo dhabihii Cabdi Maxamuud Cumar, inuu hayo ayaa lagu eedeynaya markaasi madaxweyne markaa Mustafa. Dad fara badan oo la xidhay awgood iyo sidoo kale kuwa xabsiyada gudahooda ku dhintayba waxaa loo aaneynayaa in dhabihii Cabdi Maxamuud Cumar markaasi la hayo. Haddaba war-saxaafadeedka uu soo saaray Cabdi Maxamuud Cumar waxaa markaasi uu ku yidhi: waxaan rajeynayaa in nabad iyo jacayl uu kusoo dego markaasi guud ahaan dalkeena, shacabka iyo siyaasiyiinta, gaar ahaan inta ka shaqeysa hogaanka qaranka, gaar ahaana aqoon-yahanka Oromada, Axmaarada iyo Tigreega. Waa run, dadka aadamaha ahi way ku kala duwan yihiin aragtida, laakiin waxaa inaga dhexeeya oo ina mideeya waa Itoobiya. Sidaas darteed, annagoo barbar taagan ra-iisul wasaaraha dalkeena Dr. Abiy Axmed, waa inaan iska kaashanaa arrimaha masiirkeena khuseeya oo ay ka mid yihiin nabadda, midnimada iyo horumarka guud ee Itoobiya. Maanta waxay markaasi inoo tahay muwaadin, maanta waxaan ahay muwaadin jecel nabadda, horumarka dalkiisa, kana fikiraya danaha shacabka. Ma ihi qof ku lug leh kooxo kale ama abaabul markaasi sameynaya si dhibaato markaasi uu u fidiyo. Waxaan diyaar u ahay inaan aqoontayda iyo khibradayda uga faa'iideeyo dalka iyo dadkayaga si wanaagsan, anigoo aan markaasi dana gaara wadan. Waxaan si xushmad leh uga codsanayaa ra-iisul wasaaraha dalka Dr. Abiy Axmed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, hogaanka xisbiga talada haya ee PP Master Aadan Faarax iyo weliba taliyaasha ciidamada Field Marshal Birhanu Jula, madaxa sirdoonka Ridwaan Xuseen iyo sidoo kale taliyaha booliska federaalka Generaal Demesla, inay cadaaladda ilaaliyaan, shacabka nabadda jecelna ay si dhab ah markaasi u maqlaan. Waxaan si gaar ah ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka inay cabashooyinkooda ay u gudbiyaan maamulka si nabad ah oo sharciyeysan. Waxaa jirta been abuur badan oo layga faafiyey si sumcadayda wax loogu dhimo. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowlad goboleedyada waxay markaasi abaabuleen qorshe lagu waxyeeleynayo sumcadayda aniga oo aan markaasi waxba galabsan. Tusaale ahaan, dhacdadii wiil dhalinyaro ah lagu dilay deegaanka, waxaa qoyskiisa, gaar ahaan aabihiis, la xiriiray warbaahinta isagoo dalbanaya cadaalad. Dadka qaarkood waxay si khaldan ugu soo bandhigeen magacayga arrintaasi iyadoo aan wax xiriira markaasi aanan la lahayn. Tani waa dacaayad raqiis ah, mid ka fog xaqiiqada oo aan markaasi loogu adeegaynin danaha shacabka. Waxaan ka codsanayaa dhammaan shacabka Itoobiya, kuwa nabadda jecel, inay xaqiiqada ogaadaan, cadaaladna markaa cadaaladana ay u heliyaan. Waxaan markaasi guud ahaanba kalsooni ku qabaa in dowladda dhexe, gaar ahaana hay-adaha amniga, ay xaqiiqada si qoto dheer ay u ogyihiin una garanayaan cidda markaa saxda ah iyo cidda khaldan. Waxaan diyaar u ahay inaan dalka u adeego sidii muwaadin sharaf leh. Waxaan jecelahay nabadda, waxaana kasoo horjeedaa markaasi dhibaato kasta oo dhacaysa. Cabdi Maxamed Cumar ayaa markaasi soo saaray war-saxaafadeedkaasi aan akhrinayn. Akhyaarta sharafta leh ee hawada nagala socoto, wuu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.